Adeerkii oday aanu saaxiibnahay oo Dahagaas la yidhaahdo, wax durbaan iyo hargow tumay mooyaane, hadalladii uu ku hadlay runtii aan aad iyo aad iyo aad magaranaysa aan ula yaabay. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: Habar Jeclo haddaanu nahay, reerka yagaa Ceelaf Weyn ku shiray oo Muuse Bixi bedelay, iminkana yagaa ina cidan u shiraya. Oo arrin aan aad ula yaabay. Reer meel qabsadaana ma jiro, reer cid ridaana ma jiro. Somaliland doorashooyin baa ka dhaca, Muuse Biixina reer gaari ma ridin, Somaliland oo dhan baa.
Soo dhawaada qaar. Waxaan soo qaadan doonaa ninkii Abiy Axmed ah oo hadal la yaab leh ka dhawaajiyey. Baddeenii caseed aan heli rabno waxaan ku weynaa tabardarri. Arrintaas oo arrin la yaab leh noqotay waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka markaasi Salal iyo Saaxil, xaaladii ugu dambeeyey diyaaradihii hawada marayay oo weli mar kale ku sugan deegaanadaasi, xilliyada galabkii iyo habeenkiina lagu arkay diyaaradahaasi waan falaqayn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo markaan la sheegay inuu gash seefta kala bixi doono, golihiisa wasiiradana isku shaandhayn ku samayn doono, maxaa soo kordhay iyadana waan falaqayn doonaa. Xaaladaha ka taagan Oog, Buqdharkeyn ilaa Qorlugud ayaa soo qaadan doonaa. Khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninka Abiy Axmed wuxuu iska soo jaray: aniga haddaan ahay wasaaraha dalka Etoobiya, bad ayaan Etoobiya la doonaya iyo barwaaqo, baddeeni cas ayaan u baahnayn inaan gaarno, laakiin inaan u gaari weyne badda cas ma ahin cadaadis nooga yimid dalal shisheeye. Laakiin wuxuu yidhahday tabardarri dhankeenna ah iyo khilaafaadka dhexdeenna ah ayaa noogala faa'iidaystay, oo wadamo Etoobiya inay badda tagto aan doonaynin ayaa ka faa'iidaystay. Horta Abiy Axmed wuxuu caddeeyey inay tabardarri Etoobiya gudaheeda ka jirto, khilaafaadka dhexdeenna ayaana dhibaato noo keenay uu leeyahay. Sidaa daraaddeed khilaafaadkaasi waa kuwo sii socon karo, kuwa dhammaanayana uma eka. Marka waxaa ka muuqata hadalkiisa inuu ka quustay bad inuu helo, oo wuxuu leeyahay haddiiba annaga, wuxuu yidhahdaa, aan isku mashquulsannahay, way adkaan doontaa inaan gaarno badda cas, weliba baddeennii inaan tagno caseed uu leeyahay, odoo asaga leeyahay meel ugu taala lama garanayo. Marka Abiy indha adeegiisa meeshaas ayaa xaaladdu ka maraysaa. Arrimihii damacay baddana weli waa nagu jiraa, arrimihii badda damaceedu waa nagu jiraa, laakiin waqtigii aan rabnay inaan gaarno waan gaari weynay. Waxaan u gaari weynay kuwa annaga gudaheena ah ayaa fursado siiyey dowlado shisheeye oo diidan annaga inaan badda gaarno. Marka hadalladaasi Eritrea iyo oo ku dhacayaan iyo Soomaaliya waa meelaha oo badaha ka doonayo, laakiin dowladaha kale bad kama rabo. Kenya lama hadli karo, Suudana lama hadli karo. Meelaha uu badda ka rabo waa Eritrea iyo Soomaaliya, meel kale uu isha ku hayo male. Jabuuti xataa baddeeda hadda uu isticmaalaa, kir ahaan uu isticmaalaa, laakiin baddeedaan rabaa ma dhihi karo, waddo ku dhahana ma taalo. Marka taasaa ku tusinaysaa Abiy Axmed inuusan marnaba ka sabreynin oo bad raadiyo. Inta uu ku jirana bad hadda waa 50 sano ku dhow yahay, wuu sii raadin doonaa intuu xukunka dalka Etoobiya uu hayo, inkastoo hadda uusan ka tegayn inuu xoog uu ku haystaba Etoobiya, oo nimanka jabhadaha ee qaylin jiray ee dagaalamana dhihi jiray aysan ilaa hadda tallaabo weyn oo la fahmi karo aysan ka qaadin Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waa ogaa doonaa Abiy bad raadintiisa iyo meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno gobolada Saaxil iyo Salal iyo Bulxaar iyo ilaa inta udhexeysa Berbera, cabsidii ka jirtay weli way taagan tahay. Diyaaradihiina gabaldhaca waa lagu arkaya, maalintii hal mar ayaa la arkaya diyaaradaas gabaldhaca iyagoo soo gaaraya meelahaas wareegaya. Waxaa kaloo la arkayaa habeenkii ayadana saqda dhexe waa la maqlaya dhawaaqeeda. Marka meeshan waxaa waaye taargad waaye, weli diyaaradahi way dul hehaabayaan, duqeymo toosa ma jiraan, cabsi laakiin way jirtaa. Dadku way shakisan yihiin, waxay leeyihiin war meeshan maxay ku arkeen nimankan? Somaliland dhulkeeda kale ma aadaan, Berbera iyo Bulxaar inta u dhexayso ayay dul meereysanayaan, maxaa soo kordhay? Arrimaha ay markaas isweydiinayaan ayay ka mid tahay. Horta dadka shacabka halkaas degan waxaan u malaynaya inaysan duqeyn iyo dhibaato aan loo geysan doonin. Qorshahaasina wadamada hadda raadinayo saldhigga waxay raadinayaan nimanka la yidhaha koofiyadda meesha laga siinayo. Marka in ayaga duqeyn aysan la kulmi doonana aaminsanahay. Shacabka halkaas degan ha isdejiyaano, taargad ayaga ay u yihiin wadamadaas Carbeed ee Khaliijka ma jirto, laakiin waa uun waxay raadinayaan xogo badan inay ka helaan meelahaas. Tijaabadan hubka ay tijaabinayaan duur cidlo ku tijaabinayaan waa wax ay mar hore ay ugu talagaleen in maamulka Somaliland digniin ugu diraan, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaas dhagoo ka furaystay, uma soo jeedo oo isdabaalina quwado kale oo ku tashanaya oo koofidro ku tashana, koofidro iyadana dagaal kula jirto Iran ayuu wuxuu leeyahay halkaas ayaa anigu markaasi wax ka heli doonaa. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladahaasi iyo duqeymaha weli laga baqayo gobolada Salal iyo weliba gobolkaasi Saaxil. Haddii aan tagno isla magaalada Hargeysa gudaheeda, waxaa ka jira guux fara badan oo ku saabsan canshuurtii Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo rogay dadka shacabka ee ahayd lacagtii GST da la dhahay oo labada doolar barka loogu diray dadka. Taas weli arrinteeda way taagan tahay, muranaa ka taagan, isqabqabsigaa ka taagan, mana muuqato in marka arrintaas laga tanaasuli doono. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu sheegay in lacagta la bixiyo. Marka taas waxay ka dhigan tahay in shacabka iyo Cabdiraxmaan Ciro mar kale gacmaha isula tegi doonaan, kacdoon shacabna oo bilaaban doono, xaaladuna meel xun ay ku dambeyn doonto. Shacabka maalmo dhowt marka ka dhidhiyeen.
Waxaa yidhi ilaa Agosta dib laydin dhigay, Agost haddana waa idinku bilaabanaya, micnaheed usoo diyaar garooba waay. Xaaladda jahwareer ah ayaa ka jira gudaha Somaliland, dhaqaale la'aanta ugu darneed ayaana ka jirto. Mar walbana xogahaas waa soo gudbinaa. Dadka shacabka reer Somaliland waa ogyihiin culeyska iyo gaajada iyo dhaqaale la'aanta ka jirta halkaas. Haddii aan tagno dhanka iyo Boosaaso, Boosaaso waxay xiran tahay maalintii 16aad ayay xiran tahay dekedeedii. Sayid Cabdullahi Deni shala hadlin wuxuu yidhahdee dekedaas waxay u xiran tahay maraakiibta keena badeecada ayaan canshuur ku kordhinay, dadka shacabka iyo ganacsatada midna canshuur laguma kordhin. Ganacsatadu maxay shaqada u joojiyeen haddii maraakiib wax lagu kordhiyey? Mayaga maxaa la shaqo ku leh? Maya, waxa wax lagu kordhiyey waa ganacsatada. Ganacsatada ayaa la diidan dhaqaalaha DP World ay kusoo rogtay. Sababta dekeda Berbera u xirantana waa sidaas. Sida Cabdullahi Deni laakiin wax badan oo qaranaya shacabka reer Puntland qaati ka taagan, ciidamadii ayaa qaati ka taagan oo mushaar la'aan ah, dhibaato fara badana Puntland ka jirto, kala xiran ayaa ka jiro, qaldhaana shacabkii ay afka furteen. Ilaa iyo hadda waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya hanaga soo gaarto. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa Sayid Cabdullahi Deni maadaama heshiis la ahayn inay markaas odayaasha iyo nabadoonada la xiriir la sameyso si ay markaas xaaladdaas wax looga qabto. Haddii aan intaas kaga gudubno, waxaan tegaynaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo Oog iyo Boqorkeen ilaa Qorlugud. Waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay in buuq badan oo ka jira halkaasi oo diyaargarow weyn oo jiray. Somaliland waxay sameynaysaa propaganda ah in ciidamo kasoo goosteen waqooyi bari oo ciidamadaasi aad u tiro badan yihiin, tignika fara badan usoo goosatay, waxyaabo fara badan ayay baraha bulshada soo geliyeen. Arrintaas laakiin waa arrin iska propaganda, waa la ogyahay. 70 qofood iyo tignika 70 gaaraysa aad noo soo goosatay, waxyaaba saa dadka u sheegaya, laakiin wax jira maaha. Wax soo goostay ma jiraan. Laba askari oo hal gaari la baxsatay hadda kahor way jirtaa, 2 isbuuc ka hor. Kuwaasina gaarigana waa laga qaatay, ayagana waxay ku jiraan sida la sheegay xerada ciidanka ee Hargeysa ay ku xareysan yihiin, meel ay u bixi karaanna male. Cid $10 siisa xataa ma jirto, dadkooda ayaana khiyaaneen. Marka waana meel cidlaa ayayna soo istaageen. Xaaladdu marka waxay ku fiican tahay ciidankaada dadkaada inay ku dhex jirto. Markaad meel kala tagto aan lagaa jeclayn, wax dana lagu hayo male. Lacagaa lagu siinaya $13,000 soo xaro marka lagu yidhaahdo ee gaarigaas lasoo orod, haddaad lasoo orodo 13,000 aa sheegtee, $10 xataa laguma siinayo. Adigaas khasaariyey, adaa meel cidlaas dhig, adoo dadkaada dhex joogo oo familkaada iyo walaalahaada dhex jooga ku dhaanto. Waa ceeb arrintaasi. Marka waxaan leeyahay in propagandada iyo buuqa ka jiro dhanka ay xad xuduudaha waqooyi bari iyo Somaliland meel xasaasi ayay marayaan. Mar kalena ayaa laga baqaya inuu dagaal ka dhaco deegaanadaasi, maadaama isku hor fadhiyaan labada ciidan. Marba mar ka dambeysana aruurs weyn oo jiro oo qoloba qolada kale ay leedahay waan diyaarsanahay. Khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay sida la sheegay madaxweynaha maamulka waqooyi bari Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid. Cabdirashiid Abwaan ninka la yidhaahdo oo madaxweyne ku-xigeenka, waana nin kasoo jeeda beesha Warsangeli. Waxaa la isku qabtay dekada Laasqori ee laga dhisi doono. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay dekadaas maalgeli doonto, lacag aad u tiro badanna inay markaasi dekadaasi ku bixi doonto, muddo 3 sanana in markaas la dhisi doono dekadaas, eena ugu dambeyn la furi doono 2028-ka in dekadaas irdaha laga qaadi doono, si toosana dadka shacabka ay u isticmaali doonaan. Dekadaas iyo mas-uuliyaddeeda gacan ku-haynteeda ayuu sheegay in Cabdirashiid Abwaan inuu asagu gacanta ku hayn doono, maadaama deegaanadaas uu kasoo jeedo. Cabdiqaadir Firdhiin wuxuu sheegay in dekadu ay tahay dekad waqooyi bari ay leedahay, aysan ku xirnayn in cid gooniya gacanta ay markaasi ay ku hayso, keliya ay u baahan tahay in loo magacaabo agaasime dekadaas iyo maareeyo loo magacaabo, wax dhibaataa kalena aysan imaan doonin. Laakiin quud aan jirin ayaa qori loo gurnaa maqli jirtay. Dekad aan weli la dhisin ayaa hadda la isku sii haystaa. Adduunyada meelay gaaraysa lama ogo, noloshu meelay gaaraysa lama ogo. De waxaa la rabaa marka in waxan way fiican tahay in qorshooyin iyo budget iyo mustaqbal in la samaysto, way fiican tahay, laakiin waxaan weli dhicin in laysku sii qabsado, laysku khilaafo ayaa wax wanaagsan ahayn. Hadda waxaa leeyahay Cabdirashiid Abwaan oo ku murmayaa mas-uuliyadda dekadaas in asaga farta laga saaro lagana daayo. Mandatekooda hadduu dhamaado 2028-ka, waxaa laga yaabaa mandateka labadan nin ay ku joogaan inuu dhamaado, xataa madaxweyne inuu noqdaa laga yaabaa oo ninkan usoo tartama Cabdirashiid Abwaan, maadaama beesha Dhulbahante 5-teeda sano hadday dhamaato, beesha Warsangeli ay 5 sano madaxweyne noqon doonto. Arrinta heshiiskana sidaas ay tahay. Marka in hadda la isku sii khilaafo waxaan weli dhoweyn wax wanaagsan ma ahin, inkastoo la isku haysto dhaqaalaha iyo budgetka soo dhacaya oo marka hore lagu shaqo bilaabayo oo la rabo in dekada Laasqori dhaqaalaheeda marka hore maamulka lasoo gaarsiiyo, qaybtii maamulka ka quseysay ama wixii looga baahnaa maamulka inay halkaasi qayb uga qaataan lacagta lasoo gaarsiinayo in laysku sii haystaa dhici karto. Taasina wax wanaagsan maaha naftigeeda, in laga heshiiyo ayaa wax walba ku wanaagsan. Maamul curdan ah oo muddo badan soo halgamayay in maanta laysku maxaa la yidhaha qoorta laysla galo wax wanaagsan maaha. Arrintaasna hal xaliyaan leeyahay. Cabdirashiid Abwaanna fudeed badan ayaan ku ogaa aniga, fudeedkaas iska daayo. Waa nin markaasi wax badan Puntland kasoo shaqeeyey, siyaasadana garanaya, laakiin inuu boodboodka badbadiyo wax fiican ma ahayn. Dowladnimadana waa shaqeynaysaa, sidaas ayaana markaasi lagu heshiin karaa, nabaduna ay ku imaan kartaa. Dadka reer waqooyi badan hadda nabad ay haystaan, keliya dekadaasaa ka dhiman. Dekadaas hadday qotaanna waxooda dhan waa u toosi doonaa. Marka la iska daayan lahaa buuq. Waana mahadsantihi barnaamij shargale meel gaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.